Iyada oo laga duulayo fayadhowrka bulshada loogana hortegayo faafitaanka cudurka kaneecada oo maalmihii ugu dambeeyey faraba'an ku hayay bulshada Boorama, ayay maanta shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado ololo nadaafadeed ka samaysay qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, sida biriishka xaafadda Sisibta, xaafadaha Dumbuluq, Sheedheer iyo Qarxabashi, goobahaasi oo u badnaa goobo ay wada yaalaan qashinka iyo biyuhu. Ololahani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka iyo shaqaalaha shirkadda, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku ilaaliyaan caafimaadka bulshada. Maareeyaha shirkadda Cabdifataax Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa fariintani u diray bulshada.
Shirkadda Badbaado Sanitation Company ee nadaafaddu waxay fariin halkan uga diraysaa bulshada ku dhaqan degmada Boorama. Fariintani waxay la xidhiidhaa caafimaadka. Waxaad ogtihiin dalku wuxuu galay xaalad caafimaad darro oo ah xumad aynaan hore u aqoon inagu habsatay, taas oo loo aanaynaya inay sabab tahay kaneecada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaanan ognahay kaneecadu waxay ka dhalataa goobaha biyo fadhiisinka iyo qashinka iyo meelahaasay ka dhalataa. Annagoo taa ka duulayna kana qayb qaadanayna lana dareen ah dadkayaga, waxaanu maanta samaynay oo qaadnay olole aanu ku nadiifinayno goobo aanu isnidhi aad bay u mudan yihiin in wax laga qabto maanta. Waxaanu maanta ololaha ku qaadnay goobaha ay ka mid yihiin biriishka oo meel biyo fadhiisin xooggan ah, aad iyo aad nadaafadeedu ay u liidatay, ayaanu aad uga shaqaynay maanta oo nadiifinay. Waxaa sidoo kale aanu soo marnay goobo badan oo ay ka mid yihiin xaafadda Dumbuluq iyo Aagaas. Waxaanu soo marnay dhowr meelood oo kale. Meelahaas waxaanu ka fulinaynay ololayaal nadaafadeed sida aad arkaysaan insha Allah. Waxaanu damacsannahay dadku inay nala shaqeeyaan, bulshadu inay ka shaqayso caafimaadka, nadaafadda, qashinkana ay iska fogeeyaan, gaadhiga saaraan, ay ka daayaanna meelaha ay dhigayaan, meelaha ay dhigayana ka daayaan. Fariintaasaanu bulshada halkan u marinaynaa. Fadlan qashinku intuu kuu jiro ayuu cudurku ku jira.